Boorama waxaa jira rag anugu aan ka mid ahay oo gurya ka dhistay hadda.
Shidaalkeedu runtii aad buu u yaryahay.
Magafaan qaadanayna, khaas ahaan anu labadeed imikada waan bedelayaa.
Waa bajaajta u adkaysan karta rafka, waa bajaajta qofka wada ee dirawalka xataa la saayiri kartee keliyaha bini'aadanka, runtii caafimaadka bini'aadanka xataa aad iyo aad uga saacidaysa weeye.
Dhamaystiran wata iyo qofka lacagtii haba yaraato kunba xitaa ha wato. Shirkaddii ugu horreysay ee dhiiri gelisa dhallinyarada keentay shayga la idhaahdo amaah.
Kuwa TVS ay shaqaynayeen halka ka saartay iska bedeli doona.
Shirkadda Modern Bajaaj ee magaalada Boorama ayaa xafiiskeeda Sisibta waxay saaka ku soo bandhigtay bajaajta magafaha oo si tayaysan ay u soo casriyeeyeen. Waxaana goobta ku sugnaa madaxda iyo mas'uuliyiinta shirkadda oo ay weheliyaan mulkiilayaasha bajaajyada qaarkood, guddida bajaajyada iyo sidoo kale injineerada iyo wadayaasha bajaajyada. Waxaanay munaasabad qada sharafa ku yeesheen huteerays ee magaalada Boorama. Waxaana xafiiska faahfaahin kooban kaga bixiyey islamarkaana soo dhoweeyey bulshada magaalada Boorama, islamarkaana ugu baaqay inay bajaajtii magafuhu diyaar tahay, qiimo dhimis 30% ay u sameeyeen bulshada. Madaxda iyo mas'uuliyiinta shirkadda waxaanay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Waxaan ogeysiinaynaa gaarigii la dhihi jiray RE Tayawa RE baa hore loo yidhi, haddana waxaanu qiimo dhamisna waa lagu sameeyey. Waxaa kaloo lagu sameeyey arrimihii dhisaynka hore waxbaa laga bedelay, ama ballaadh ha ahaato ama taya ha ahaato. Waxaan dadka dadweynaha u sheegaynaa in shirkaddii ay dib u soo celisay gaarigii la dhihi jiray RE ama ku magac dheeraan jiray Magafe. Marka waxaan ogeysiinaynaa qiimo dhimis ballaadhan in loo sameeyey. Marka waxaan leenahay ka faa'iidaysta labada bilood hore, weliba 30% ayaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Halkan aynu maanta joogno waa shirkadda Modern Bajaaj oo ku taalla magaalada Boorama. Waxaanu ogeysinaynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, khaasatan gobolka reer Awdal, in ay shirkaddu dib u bilowday alaabtii ay iibin jirtay, khaasatan bajaajka noocii la odhan jiray RE-da ama ay u yaqaanaan dhalinyaradu magafaha. Waxaan dadka maanta jeclaanay inaanu la wadaagno in qiimo dhimis la geliyey 30%-na. Qiimo dhimistaas inay socon doonto muddo 2 bilood ilaa 3 bilood saan ugu talagalnay. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaas fursadda qaaliga ah. Bahasha bajaaja sidoo kale waxyaala fara badan baa laga soo bedelay, dib habeen baa lagu sameeyey, waa la casriyeeyey. Marka dadweynaha waxaanu kusoo dhaweynaynaa gacmo furan sidii aanu awal horeba usoo dhaweyn jiray. Xarumahii aad horey uga heli jirteen ari inay iminkana diyaar ku tahay, sida Wajaale, Boorama iyo Burcaba.
Waa shirkaddii runtii gobolka bajaajyada xaggeeda marka la idhaha gurmadka u ahayd. Modern Bajaaj markii ay gobolka imanaysay, bajaajtu Awdal intay ka maraysay ree Awdal way og yihiin oo iyagaanu markhaati u haysanaa. Intii anigu aan joognayna halka ay qiimaheedu gaadhay oo halkii ugu hooseysay ah, taana waa laga dharagsan yahay runtii. Saas darteed annakiya gobolku warbixin fiican baanu kala haysanaa. Arrinta nagu cusub ee hadda aan sheegaynaa waxay tahay muddo laga joogo hadda xoogaa oo ari naga kala goonayd. Sababta u kala goodana ay ahayd annaga iyo cidda soo kambaniga shirkadda soo sameeya bal inaan wada fadhiisano oo waxyaalihii ay ka caban jireen dadweynuhu markaanu fikirkooda dhegaysanay inaan shirkadda aniguna kula noqono, aanu dhahno waxaasi waxaasi dadku ka cawdeyna ka bedela darteed baan iyo muddo u maqnayd. Iminka waxaan u sheegaynaa markaa dadka R iyo waa tii aad taqaaneen oo weliba waxyaalihii yaraa cabashooyinka iyo ciladaha iyo wixii markaanu dadweynaha aanu dhegaysanay fikradooda wixii ay ka cawdeen iyo tii iyadoo laga soo bedelay oo model cusubna laga soo dhigay runtii, oo aad nala arki doontaan ama aad nala aragteen oo dadka qaarkood way naga iibsadeen oo hadda magaalada way ku jirtaa runtii iyadoo tiro fiicana. Markhaatigaanu haysanana xataa waa waxa weeye waa dadweynaha macaamiisha noo ah runtii. Marka ciladihii jiray iyo wixii ay dadku yidhahdeen waxyaalahaasana culays ka dareeminaa oo aanu soo xalinay runtii, iyo modelkeedu aanu wax badan ka soo bedelnay. Waxaa kalean sheegayaa runtii bajaajyada hadda jira nuucay doonaan ba ahaadaan, cabashada jirta iyo ceebta jirta waa inaa shidaal looga cabanayo runtii, oo qofkii bajaajta lahaa qofkii kaalinta lahaa uu la yeeshay oo wixii uu heli lahaa ma taqaannaa shidaal ay dhaafi laadahay ma taqaannaa shaqadii ay bajaajtu qaban lahayd. Aariya arrintaas way ka caafimaad qabtaa, shidaalkeedu runtii aad buu u yaryahay, tayadeeduna aad buu u fiican tahay.
Sababta aanu qiimo dhimista u sameynana inay ceeb leedahay iyo inay wax kale jiraan ma aha, laakiin maadaama ay muddo kala gonayd waa inaanu dib u update garayno runtii, oo aanu macaamiishaydii hore nooga widay aanu u sheegno inay maanta taalo, iyada oo lasoo casriyeeyey, iyada oo wixii cabashaaha laga saaray, iyada oo wax ceeba haba yaraatee aanan lahayn. Cidda iibsatayna waa haddaa dadweynaha qaarkood ay odhan karaan, ay is yidhaahdaan malaha way isfaaninayaan, wax markhaatino oo la weydiin karaa cidda wadata, ciddii hore u wadan jirtay runtii. Saas darteed waxaanu leenahay shirkaddu qiimo dhimista ay samaysay waa inay dib iskula qabsano annaga iyo maxaa ku dha macaamiishii muddada aanu kala maqninayno yaro kala lunay. Marka qiimaheeduna wuu jaban yahay, bajaajyada waddanka jira yaalla way ka jaban tahay, way ka taya badan tahay runtii. Ciladaha jira runtii haddaan dib ugu laabto waxaa ka mid ah hadda waddankeenu inta badan inta waddanka ama magaalada inta laamadahi aad bay u yar tahay, raf buu u badan yahay runtii. Waa bajaajta u adkaysan karta rafka, waa bajaajta qofka wada ee dirawalka xataa la saayiri kartee keliyaha bini'aadanka runtii caafimaadka bini'aadanka xataa aad iyo aada uga saacidaysa weeye. Waa bajaajta shidaalka badh usoo reebaysa, shidaalkeeda runtii aad iyo aada u wanaagsan yahay oo takale ka shidaal yar kana tayo badan runtii. Waxaan kaloonu sheegaynaa inay bajaajyada jira ka tayo badan tahay iyo inay ka xoog badan tahay mooyaane runtii kama tayo yara. TVS hadda waa hal balaag weeye, RE-na waa laba balaag weeye. Labada balaag waxa u dhigmaan laba Boston, halka TVS haddaad fuusho afar qof hadday fuulaan waa la dareemaya inay diidan tahay oo culays dareemayso. Laakiin RE inta dad hay qaada haddaad saarto culayskeeda runtii waa bajaaj maaha, bajaajad ka dareemaysa itaalyari maaha. Saas darteed tayay dheertay bajaajyada kale. Sababta aanu maanta isugu yeedhnay dadka macaamiisha noo ahaa iyo wariyayaasha inaanu isugu yeedhnana waxaa keentay, war wixii awal aad naga waayi jirteen waad naga haysataan weeye, waad naga helaysaan weeye maanta oo diyaara bay tahay weeye. Wixii aad ka caban jirteenna waa laga soo bedelay runtii. Saas darteed waxaanu dadweynaha u sheegaynaa inay naga heli doonaan iyadoo tayo fiican leh runtii, iyada oo maxaa ku dhahaa shirkadda Modern Bajaajna ay u dabacsan tahay runtii dadka oo ay la macaamilayso. Waxaanu ahayn shirkadda keliya ee ogolaatay qofka $1,700 haysta iyo qofka 1,003 iyo inta la siinaya u dhamaystiran tahay in labadaba bajaaj wada helaan. Shirkadda gobolka ka saamaxday annaga weeye runtii, waa Modern Bajaaj weeye. Awal hore waxaa dhici jirtay qofku inaan waxba la amaahinin, waxaa dhici jirtay inuu qofkii bajaajta lacag badan oo dhammaystiran haystaa inuu iibsado. Laakiin markaanu kusoo kordhinay waxaanu kusoo kordhinay runtii inuu qof kastoo italiarina naga helo oo aanu la macaamilno oo aan muddo ku filan siino. Waanu dheernahay baanu karnaa dadka kale, waxaan odhan karnaa gobolka waanu u damqanay iyo dadka macaamiisha ah runtii. Beri toolena waa naga heli doonaan sidii baanu u nahay runtii. Marka dadka waxaan odhanahay soo dhawaada, meheraduna waa tiini, alaabta aanu haynaana waa alaab mataqaana tayadoodu fiican tahay, alaabaanu idiin ammaanayno oo keliya maaha. Waxa waad nala arki kartaan qiimaheeda macquula, tayadeeda heer sare ah, dadnimada aanu idinla macaamilayno laftirkeeda waanu idin soo dhaweynaynaa oo dadkayga waanu jecelnahay, ka itaalka yarna waanu jecelnahay, ka lacag badan haystanaysna Ilaahay baa siiye, Allaha u barakeeya, waanu ka iibinaynaa. Ninka ay ka dhiman tahayna marti ku noqon maayo agtayada ee waxaanu leenahay soo dhawo walaal, meesha waa meeshaadii. Hadalka waxaan kusoo koobayaa, waan bediyey. Shirkadda Modern Bajaaj kusoo dhawaada, dhalinyaro iyo waayeel. Waxaanu leenahay si aan idiin soo dhawaan jirno si ka badan baanu idiin soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada walaalayaal, meeshu waa meeshiinii, qof uuna marti ku noqon maysid Modern Bajaaj xafiiskeeda.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay daahfurka bajaajta Magafe.
Shirkadda RE oo ah shirkadda markii bajaajlayaasha, anu waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee shirkadda RE yimiday ayna soo dhaweysay, adeegyada ay keenaysana raggii ugu horreeyey ee ka qaatay ayaan ka mid ahaa. Shirkadda waxaanu ka faa'iidnay waxyaalo aan gobolka aan hore loogu arag. Number 1, waxa ahayd shirkaddii ugu horreysay ee magaalada keenta qofka lacagtii oo dhammaystiran wata iyo qofka lacagtii haba yaraato kunba xitaa ha wato. Shirkaddii ugu horreysay ee dhiiri gelisa dhalinyarada ee keenta waxay ahayd keenta shayga la idhaahdo amaah, isagoo magaalada Boorama markaan iminka idhahdo anugu khaasiyan Boorama marka laga soo qaado bajaaj 2,300, 3,300 iyadoo ah ayaan baalaha bilaabay. Hadda iyagu waxay keeneen laba qodob oo ah: qodobka koowaad, inay dhalinyaradii magaalada Kii waxhaystay iyo kii waxhaysanba labadaba soo dhaweeyaan. Lambar laba, kii waxhaystay intuu haysto ama ha u dhannaato ama ha ka dhinaato, way soo wada dhaweeyeen dhalinyarada. Ku haystay iyo kuwaan haysanba suuqay wada geliyeen. Maanta magaalada Boorama waxaa jira rag anugu aan ka mid ahay oo gurya ka dhistay hadda. Qodobka labaad ee meesha yaalaana waxa weeye shirkadda RE waa shirkadda hirgelisay dhalinyaradu inay wax u qabtaan.
Shirkadda Modern Bajaaj oo in badan baryahan naga maqnayd RE-du, oon aada usoo dhaweynay inay noo soo celisay, oo in badan la shaqeynaysay dhalinyaradii magaaladoo dhan, ay camal badan dad badan ay u samaysay, wixii ay lacag ka dhinayd iyo wixii kaleba. Waxaan doon Modern Bajaaj oo dib u cusboonaysiin noogu soo samaysay imika. Insha Allah shirkadda aad baan usoo dhaweynaynaa oon ula shaqeynaynaa dadka sida ula shaqeynaysaan ula shaqeynaa, aad baan usoo dhaweynaynaa shirkaddeeda.
Anagoo ah de macmiilkii meesha wax ka qaadanayay oo inta u badan ka saartayna, maanta waxaan leenahay mar haddii magafihii oo casriya la keenay oo wax badan laga soo bedelay oo sidii TVS imika laga soo dhigay, awal TVS uu ka duwanaa, iminkana faqri u dhexeeya male, TVS-ta iyo isaga waa isku mid, inkastuu ka awood badan yahay, ka orod badan yahay. Anaguna iminka waan iska bedelaynaa TVS-t, dee magafaan qaadanayna. Khaas ahaan anu labadeed imikada waan bedelayaa.
Horta waxaan anu makaanigii bajaajta ee shirkadda u shaqaynayay. Marka horeba horta sidii loo daayay baba qalad haydoo uu ka tayocnaa, inkastoo wixii yaraa cillada ay jirjirana waa laga soo biyey, dib baa loo soo waxeeyey. Xagga raaxada iyo socodka uu kaga wanaagsan yahay intaan ogahay. Markaa insha Allah waxaan leeyahay bulshooyinta jaanisna waa loo sameeyo, qiimo dhimis baa loo sameeyey 30% meelahaasa. Anigaa ugu horta insha Allah ugu horreyn doona hadduu Ilaah idhahdo kuwa TVS ii shaqaynayeen halka ka saartay iska bedeli doona. Waxaan leeyahay dadka bulshooyintana lagu soo dhawaado, qiimo dhimistana laga faa'iidaysto insha Allah. Asalaam.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.